Shirka garsoorka dalka oo sanadkan halkudhigiisu ahaa federaaleynta garsoorka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka, in deegaanada laga xoreeyey khawaarijta la gaarsiiyo adeega garsoorka iyo sidoo kale federaaleynta hay-adaha baarista dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka qayb galay doodda xasilinta iyo gaarsiinta adeega garsoorka deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan garsoorka la gaarsiin doono dhammaan deegaanada khawaarijta laga saaray.
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in cadaaladdaas ka dhaqan gasho deegaanadaas, waana ballaaranayaan siduu sheegay la taliyaha. Hadda Hirshabeelle ayaa laga dhammaaday, Galgaduuday xabadda ka socotaa, Mudugay ka socotaa. Waqtigu waxaa laga yaabaa in gobollo kaloo tiro badan ay ka bilaabato. Marka waqtiga aad uu loo hayaa, annaga shaqadii noo diray waxaan aaminsanahay inaan.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in garsoorka la baahiyo.
Laga baneeyey khawaarijta Al-Shabaab waxay u baahan yihiin, waxa koowaad u baahan yihiin waxa weeye waa adeega dowladeed ee muhimka ah oo ah in la geeyo meeshii booliis iyo garsoor.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo uu socday kacdoonka dalka looga xoreynayo khawaarijta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qabatay kiisaskii ugu badnaa ee kooxaha khawaarijta la xidhiidha.
Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah.
Baahinta adeega garsoorka iyo kaalinta xasilinta dalka. Shirku waxa uu garwaaqsaday in garsoorku kaalin mug leh ku leeyahay xasilinta dalka. Waxaa kale oo la isku raacay in si deg deg ah adeega garsoorka loo gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey oo laga xoreeyay khawaarijta si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiimad gaara u leedahay shirkan bahda garsoorka dalka.
Dalkan Soomaaliyeed haddii la rabo inuu noqdo dal sharcigu shaqeeyo, ummaddu nabad ku wada noolaato, xuquuqda aadamaha la dhowro, dadkani ay sharafta ay bini-aadmigu leeyihiin ay yeeshaan, waxaynu u baahannahay dalkan inuu noqdo dal sharcigu sarreeyo.
Shirka ayaa ah kii shanaad oo si toos ah ee u soo agaasintay maxkamadda sare ee dalka, iyadoo sanad walbana bisha koowaad ee sanadka la qabto, waxaana sanadkan ka qayb galay bahda garsoorka oo ka kala socday dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.